Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayno. Waxaa ka mid ah Gedo oo qarax siyaasadeed qarka u saaran, qorshaha Doolow, dagaal siyaasadeed iyo duulaan militari oo isbiirsaday, Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu badnaa geeyey Doolow. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Gobolka Gedo ayaa mar kale noqday meel ay isku farsaareen xogag siyaasadeed iyo kuwa militari, iyadoo warar ay soo taraya ay muujinayaan in xaaladdu ay si degdega ugu sii jeedo marxalad halis ah oo laga cabsi qabo inay isku beddesho iska horimaad furan. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu falanqaynaynaa qorshaha lagu doonayo in lagu qabto degmada Doolow, doorka saraakiisha hogaaminaysa howlgalka, xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyo suurtagalnimada dagaal ka qarxa gobolka Gedo. Xogaha laga helay ilo kala duwan ayaa muujinaya in qorshe ballaaran oo militari oo lagu dejiyey xerada ciidamada UK ee ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qorshahan ayaa ah mid si gaar ah diiradda u saaraya qabashada degmada Doolow, oo ah magaalada keliya ee gobolka Gedo oo weli si buuxda ay gacanta ugu jirto maamulka Jubbaland. Kulankaasi waxaa hogaaminayay taliyaha NISA ee Jubbaland ee dowladda federaalka, oo muddo dheer ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu muranka badan siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in howlgalka la qorsheeyey inuu bilowdo toddobaadkan, isla markaana uu noqon doono mid si degdeg ah oo xoog leh oo u socda. Cabdirashiid Janan, magac culus oo si weyn loogu yaqaano gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, ayaa mar kale ka soo muuqday safka hore ee abaabulka militari. Janan wuxuu hore u ahaa wasiirka amniga ee Jubbaland, balse hadda wuxuu la safan yahay dowladda federaalka, taas oo sii murjisay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale hoggaanka Jubbaland. Waxaa la sheegay in Janan uu hogaamin doono ciidamo isugu jira kumaandooska Gorgor, cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo taageero sirdoon oo ka imaanaya iyada kala duwan. Ciidamadan ayaa horey ugu qayb qaatay howlgalladii Baydhabo, taasi oo sare u qaadaysa cabsi laga qabo in dagaal culus uu ka qarxo Gedo. Sidoo kale dagaalkan waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, iyadoona kaalin lixaad leh ay ku leeyihiin howlgal la filayo in dhowaan uu ka bilowdo Doolow. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo Gorgor ah loogu talagalay inay qabtaan halkaasi. Sahil Jareere oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ee Gorgor ayaa ku sugan magaaladaasi. Doolow maahan keliya magaalo caadi ah, waa magaalo marin ganacsi oo muhiim ah, xuduud ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, meel ay si xooga ugu sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Qofkii gacanta ku dhiga Doolow wuxuu si weyn u saameyn karaa dhaqaalaha gobolka, isku socodka xuduudaha, saameynta siyaasadeed ee Jubbaland. Taasi waa sababta ay labada dhinac ay u arkaan Doolow furaha Gedo. Xaaladda gobolka Gedo ma ahan mid cusub, balse hadda waxay gaartay heer cusub oo aad u khatar badan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay ka hirgeliso Gedo doorasho qof iyo cod ah, inay meesha ka saarto maamulka hadda ka jira ee gobolka, inay gacanta ku dhigto magaalooyinka muhiimka ah. Maamulka Jubbaland dhankiisa oo uu hogaamiyey Axmed Madoobe ayaa si degdega ugu soo horjeeda qorshahan. Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa ayaa la sheegay inay si buuxda u galeen xaalad dagaal. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah lagu daadiyo Doolow. Difaacyo cusub ayaa laga samaystay magaalada. Dhaqdhaqaaqyo militari oo culus ayaa socda. Jubbaland waxay u aragtaa qorshahan mid lagu burburinayo maamulkeeda. Dowladda federaalku waxay u muuqataa inay isku darsatay qorshe militari iyo qorshe siyaasadeed, waxaana ka mid ah in Cabdirashiid Janan loo diyaariyo hoggaanka Jubbaland, in la qabto doorasho cusub, in la bedelo awood qaybsiga gobolka. Arrintan ayaa dhalisay tuhun weyn iyo carar siyaasadeed. Warar hoose ayaa sheegaya in guddoomiyaha Doolow loogu yeeray Addis Ababa. Cadaadis diblomaasiyadeed ayaa la saarayaa mas-uuliyiintaasi. Itoobiyana waxay si dhow ula socotaa xaaladda gobolka Gedo. Itoobiya sidoo kale waxa ay dan weyn ay ka leedahay xasiloonida xuduudeeda, balse sidoo kale waxay leedahay saameyn siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya. Haddii dagaal ka bilowdo, waxaa jiri kara saddex arrimood. Kow, dagaal toos ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa si toosa isku dhici karaa. Labo, khallaaso gudaha. Beelaha deegaanka ayaa u kala safan kara dhinacyada, taasoo sii adkeyn karta xaaladda. Saddex, faragelin shisheeye. Dalalka dariska ayaa si dadban u faragelin doona xaaladda. Inta badan magaalooyinka iyo deegaanada gobolka waxaa muddo dheer ku soo noqday isbeddel ciidan, iyaga oo marba ay gacanta ku dhigayeen ciidamo kala duwan sida kuwa federaalka iyo kuwa Kismaayo ka yimaada ee Jubbaland. Degmada Luuq waxa ay marar badan ee gashay gacanta ciidamo kala duwan, taasoo keentay in dadka deegaanka ay lumiyaan kalsoonidii Iyo xasiloonidii halkaas ay ka jirtay. Qaybo badan oo ka mid ah gobolka sida Ceelwaaq waxay si weyn ugu tiirsan yihiin ganacsiga xuduudda. Gobolka Gedo waxa uu si joogta ah u wajahaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya heer federaal iyo heer gobol. Dad badan oo aqoon leh iyo xirfadlayaal badan ayaa ka haajiray gobolka, halka kuwo kale ee harsan xilligan ay la daaladhacayaan xaalado adag. Maamulka gobolka waxa uu marar badan uu ku yimid hab aan si buuxda u matelin rabitaanka shacabka. Caqabadaha ugu waaweyn ee gobolka Gedo ee xilligan ka jira ayaa qayb ka ah faragelinta ciidamo shisheeye, gaar ahaan kuwa Itoobiya, ayaa caqabad weyn ku ah xasiloonida iyo madax bannaanida gobolka. Gedo waxay u baahan tahay hanaan midaysan oo lagu dhiso mustaqbalkeeda, gaar ahaan qabashada shirweyne loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si looga hortago abaabulka xilligan dowladda ay waddo. Dhinacyada dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ayaa markan isku diyaarinaya guluf dagaal oo ka dhan ah islamarkaana ka qarxa deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana markan soconaysa abaabul xoog leh oo dhinacyadu ay wadaan. Baqdin xooggan ayaana soo wajahaysa shacabka ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa ka sii dari kara xaalka, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan weji cusub uu yeesho, maadaama dhinacyada ay isku diyaarinayaan abaabul xoog leh kaasoo ay doonayaan in mid mid kale uu ku dagaalamo halkaasi. Kolsi horreysay Gedo sidaan oo kale waxaa ugu dagaalamay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Ugu dambeynna waxaa ku guulaystay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Mar walbana waxaa ayaandaraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegi. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas'uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii ugu yeedhayeelaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana, shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana, nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo.
Waxaase isha lagu hayaa halka ay ku dambeyn doonto xaaladda.